Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Xiisadaad u xoogan ayaa waxay ka dhex taagan tahay Yemen iyo weliba dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ciidamada cirka ee dowladda Sacuudiga ayaa galabta weerar xoog leh ku qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca, xilli ay ku wajahnayd diyaarad siday wafuud ka socday dowladda Yemen oo kasoo laabtay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hogaamiyaha golaha madaxtooyada ee wadanka Yemen, Rashiid Al Cilmina, waxa uu arintaasi ka hadlay isagoo tilmaamay in aan la aqbali karin xiisada dagaalka in lasii ballaariyo. Xuutiyiinta ayaa ku hanjabay in ay ka aarsan doonaan wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo xiisada gobolka Bariga Dhexe ay iminka u muuqato xulufo cusub iyo weliba dagaal iyo furimo kale in ay ku furmayaan. Diyaaradii ayaa ka degtay magaalada Al-Xudayda oo ay sidoo kale gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiinta. Ciidanka dowladda Yemen ee caalamku uu aqoonsan yahay ayaa ku dhawaaqay in guud ahaanba garoomada wadankaasi la xiray. Haddaba dagaalka cusub ee Xuutiyiinta iyo dowladda Sacuudi Carabiya maxaa lagu tilmaami karaa xilligan? Maxaase ku soo aadiyey xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay aada u karkarayso? Maxamed bin Salmaan diyaar mu u yahay in uu dagaal furan la galo kooxda Xuutiyiinta? Maxaase keenaya in la xiro garoomada diyaaradaha ee magaalada wadanka Yemen, iyadoo sidoo kale kooxda Xuutigana ay caawa warar kulul kasii daynayaan telefishinkooda caalamiga ee loo yaqaano Almusiira? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan khiyaarta ay nala socotay si gaara ugu faaqidi doonaa wararka iyo weliba dhacdooyinka ugu waaweyn ee hadda ka cusboonaaday dalalka deriska ah ee Yemen iyo weliba dalka Boqortooyada Sacuudiga. Soo dhowaada meel kasta oo aad dunida ka joogtaan.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Xiisadaadu adag ayaa ka taagan wadanka Yemen, iyadoo dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Cadan iyo weliba kooxda Xuutiga ee gacanta ku haysa magaalooyin ay ka mid tahay caasimada dalka ee Sancaa ay iminka lagu soo waramayo in ay xiisadooda faraha kasii baxday, kadib markii diyaarad la sheegay in ay siday wafuud ka yimid dhinaca wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo Yemeniyiina kana tirsan kooxda Xuutiga oo ka qayb galay aaskii Aayatullaahi Cali Khamenei. Diyaaradii siday loo diiday inay ka degta magaalada Sanca kadib markii ciidamada difaaca cirka ee Sacuudiga ay weerar xoogan ku qaadeen garoonka magaalada Sanca. Ilaa iyo lix ka mid a qaraxyo waaweyn ayaa la arkaya oo diyaaradaha Sacuudiga ay garoonkaasi ku dhufanayaan ka hor inta aanay diyaaradda ka socotay Iiraan aanay halkaasi fariisan. Dagaal xoog leh ayaa laga baqayaa gobolka mar kale inuu galo, iyadoo kooxda Xuutiyiintuna ay ku hanjabayaan in ay aarsanayaan marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Sacuudiga ayaa hogaaminaya isbahaysiga Carabta ee doonaya dowladda sharciga ah inuu soo celiyo, halka Xuutiyiintana ay taageero fiican ka haystaan wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Weerarka Sanca ee dowladda Riyaad waxa ay ka dhigan tahay kala fogaanshiyo hor leh oo soo dhexgeli kara dowladda Iiraan oo hadda dagaal adag kula jirta wadanka Maraykanka iyo weliba dowladda Sacuudiga. Tanina waxay kor u qaadaysaa aragtida kala qaybsanaanta siyaasiga ah ee Shiicada iyo weliba dowladaha Sunniga ah ee Sacuudiga iyo wadanka Iiraan ay hormoodka u kala yihiin. Ciidanka dowladda Yemen ayaa ku dhawaaqay in la xiray si kumeel gaar ah dhammaan garoomada diyaaradaha ee wadanka Yemen, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa dowladdu ay gacanta ku hayso ee agaarka Cadan iyo weliba dhinaca kale oo ay ka mid yihiin.
Qaybaha ay maamulaan Xuutiyiinta oo ay ka mid yihiin Sanca iyo Al-Xudeyda iyo deegaanada kale oo ay Sacda ka mid tahay. Hadda arrintan ayaa loo arkaa inay aada u adag tahay marka la fiiriyo sida gobolka Bariga Dhexe uu socdo. Hay-adda duulista rayidka ah ee wadanka Yemen ayaa ku dhawaaqday in la xiray dhammaan garoonada diyaaradaha ee dalkaasi, islamarkaana la hakiyey dhaqdhaqaaqa duulimaadyada ilaa iyo amar dambe. Go-aankan ayaa yimi iyadoo ay sii kordhayso xiisadda amni iyo midka militariga ee dalkaasi, waxaana la sheegay in xiritaankan uu yahay tallaabo lagu ilaalinayo badqabka duulimaadka iyo rakaabka diyaaradaha saaran. Sida wararku ay sheegayaan, maamulka ayaa amray in aanu jirin wax duulimaad rayid ah oo ka degi karaya ama ka duuli karaya garoomada diyaaradaha ee wadankaasi Yemen ilaa xaaladda ugu dambeyn la qiimeyn doono. Madaxweynaha golaha hogaanka wadanka Yemen, Rashiid Al Cilmi, ayaa ku dhawaaqay in aanay ogolaan doonin in colaada wadanka Yemen la ballaariyo, islamarkaana kooxda Xuutiyiinta aanay dhinac kale ku riixin dagaalka ay maanta ciidamada difaaca wadanka Yemen ay qaadeen, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ee Sanca fadhisa ayaa ku dhawaaqay weerarkii galabta dhacay inay iyagu ka dambeeyeen, halka Xuutiyiintuna ay ku eedeynayaan dowladda Boqortooyada Sacuudiga. Madaxweynaha golaha hogaanka madaxtooyada ee wadanka Yemen ayaa sheegay in uu bixiyey amar cad oo lagu xadidayo baaxadda iska horimaadyada si looga hortaga, buu yidhi, in Iiraan ay Yemen lugta u geliso dagaallo u adeegaya danaheeda gaarka ah, isagoo si aada u dhaliilay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Waxa uu sheegay in mustaqbalka aan la ogolaan doonin, buu yidhi, diyaarad kasta oo ku xadgudbaysa hawada dalka Yemen, ha noqoto garoomada diyaaradaha ee Sanca ama garoomada kale ee wadankaasi ku yaala. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay inuu isugu yeeray golaha hogaanka madaxtooyada kulan deg deg ah oo lagu falanqeynayo xaaladda ugu dambeysay, islamarkaana lagu qiimeynayo heerarka kala duwan ee amni iyo siyaasadeed ee militariga wadankaasi iyo colaadaha hadda ka taagan. Dhinaca kale, madaxweynaha golaha hogaanka Yemen ayaa faray dowladda in ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amnigu ay sii wadaan heeganka ugu sarreeya, islamarkaana ay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga gobolka Bariga Dhexe iyo xiisada sii xumaanaysa. Colaadii Bariga Dhexe ee ka aloosnayd ee dhinaca wadanka Iiraan hadda waxa ay dhabanaysaa gudaha wadanka Yemen, iyadoo dowladda Sacuudiga ay si dhammaystiran oo furan ay u muuqato dagaal xoog leh in ay u galaan halkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray cabsi laga qabay kooxaha Xuutiyiintu in ay xiraan marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab, maadaama ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay xireen marinka kale ee istaraatiijiga ah ee Hormus. Arrintan dowladaha Carabta ayaa u dareemay qalqal weyn oo xoog leh, waxaana dagaalkan ay u muuqdaan in ay xilligan la joogo inaanay ka fursan karin oo ay si deg dega u galayaan dagaalka ilaa inta aanay Xuutiyiintu si rasmiya u xirin marinkaasi istaraatiijiga ah. Ergeyga Qaramada Midoobay ee wadanka Yemen ayaa sidoo kale ka digaya colaada in la ballaariyo, islamarkaana waxyeello ay soo gaarto dadka rayidka ah iyo maciishada guud ee nolosha adduunka. Ergeyga gaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo u fadhiya wadanka Yemen ayaa sheegay in uu si dhow ula socdo, baa layidhi, xaaladda hawada wadanka Yemen iyo iska horimaadyada garoomada diyaaradaha, isagoo muujiya walaac weyn oo ku saabsan khatarta sii ballaaranaysa ee colaadaasi. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ayuu ergeygani ku sheegay in uu sameynayo xiriiro iyo weliba wadahadallo ballaaran uu la yeeshay dhammaan dhinacyada ay qusayso oo ay ku jiraan wakiilada ciidamada dhinacyada iska soo horjeeda, sida uu hadalkiisa ku sheegay qoraalka uu ku tabiyey barta X ee Twitterka loo yaqaano. Waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada in ay dejiyaan xiisadda kana fogaadaan tallaabooyin kasta oo horseedi karaya wareeg cusub oo rabshado ah oo ka soo ifbaxa waddankaasi Yemen. Sidoo kale waxa uu ku booriyey in dhinacyadu ay dib ugu laabtaan wadahadal iyo weliba gorgortan ay garwadeen ka tahay Qaramada Midoobay si loo ilaaliyo xasiloonida ay qeybta ka yihiin ciidamada wadanka Yemen tan iyo sanadkii 2022-kii, si loo amba qaado dadaalada lagu doonayo in looga hortago, baa layidhi, xiisada colaadaha iyo dhibaatooyinka sii ballaaranaya. Kooxda Xuutiyiinta ayaa tabiyey muuqaal ay warbaahintooda ku baahinayaan oo ku saabsan diyaaraddii Ka timi wadanka Iiraan oo ku degaysa magaalada Al-Xudayda ee wadankaasi Yemen ee xeebta leh, sida ay ku waramayaanba wararka kooxda ay sii daynayaan warbaahintooda gaarka ah, uu ka mid yahay telefishinka Almusira oo ah isha wararka ugu ballaaran ee kooxda. Warbaahinta taageerta kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa baahiyey muuqaallo ay sheegeen in ay ku muujinayaan diyaarado laga leeyahay Iiraan oo ka degay garoonka diyaaradaha ee Al-Xudayda. Sida warbaahintu ay sheegtay, wasiirka gaadiidka ee dowladda Xuutiyiinta aanu caalamku aqoonsanayn oo ay maamulaan ayaa waxay sheegeen in diyaaraddu ay siday bukaano iyo dad, baa layidhi, muddo ku xanibnaa safaro, kuwaasi oo dib loogu soo celinayo wadankooda hooyo ee Yemen. Waxay sidoo kale sheegeen in diyaaradaha ay la socdeen waxa ay ku tilmaameen wafdi rasmi ah oo kasoo laabtay Jamhuuriyadda kusoo laabtay Jamhuuriyadda Yemen, kuwaas oo kasoo guriya noqday booqashadii ay ku gaareen wadanka Iiraan oo ay kaga qayb galayeen aaskii Aayatullaahi Cali Khamenei. Ilaa iyo hadda ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya faahfaahinta sheegashadaasi ama caddaynaya, baa layidhi, ujeedada amni ee duulimaadkaasi halkaasi looga dejiyey. Wasaaradda difaaca ee wadanka Yemen ayaa goor dhoweyd ka warantay xaaladda dagaalada iyo weliba duqeymihii maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha, gaar ahaan dhabaha ay diyaaradaha ku cararaan ee Sanca, taas oo ciidamada Sacuudiga horey ay ugu eedeeyeen Xuutiyiinta in ay ka dambeeyeen weerarka maanta ay fuliyeen. Wasaaradda difaaca ee wadanka Yemen ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay beegsadeen dhabaha diyaaradaha ay ku cararaan ee diyaaradaha ee Sanca, si looga hortaga, baa layidhi, in diyaarad laga sheegay Iiraan inay ka timid ay ku degta halkaasi. Wasaaraddu waxa ay ku eedeysay kooxda Xuutigu inay diideen diyaarado qaran oo Yemen ah in ay ka degaan garoonka Sanca, islamarkaana ay ku adkaysteen in diyaaradaha Iiraan loo ogolaado in ay ku degaan, baa layidhi, halkaasi. Arrintan ayay ku tilmaamayaan xadgudub ka dhana madax banaanida qaran ee wadankaasi Jamhuuriyadda Carbeed ee Yemen. Dhankiisa, wasiirka difaaca ee wadanka Yemen ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay si adag uga hortagi doonaan diyaarad kasta oo cadow ah oo ku xadgudbaysa hawada wadankaasi. Waxaana uu intaasi ku daray in ciidamada Yemen ay adeegsan doonaan dhammaan awoodaha iyo farsamooyinka ay haystaan oo ay kula tacaalayaan diyaaradaha, sida hadda ka muuqanaysa. Weerarka Sacuudiga uu maanta qaaday, sida Xuutiyiinta ay sheegeen, ayaa u muuqanaya in uu soo afjarayo muddo xasiloonaan ah oo u dhexaysay dowladaha Sanca iyo Riyaad, kadib markii Sacuudiga uu joojiyey weerarkii oo hormuudka ka ahaa ee qaatay labada magac ee ahayd duufaantii xasilinta iyo weliba rajo soo celinta ee Caadatul Amal loo yaqaanay, markii dowladii sharciga ahayd uu hogaamin jiray madaxweynihii hore Cabdirabbi Mansuur Alhaadi ay Xuutiyiintu ka awood roonaadeen, inta badanna talada wadankaasi ay gacanta u gashay kooxdan oo ay taageeraan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda ay maamulaan kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay in weerarka Sacuudiga uu ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Sanca uu soo afjaray marxaladii xiisad dhimista iyo weliba xabad joojinta. Bayaan ay wasaaraddu soo saartay ayaa lagu sheegay in Sacuudiga uu si rasmi ah u bilaabay dagaal cusub, islamarkaana uu qaadi doono mas-uuliyadda buuxda ee tallaabadaasi iyo cawaaqib kasta oo ka dhasha weerarka. Dhinaca kale, afhayeenka militariga ee kooxda Xuutiyiinta Yaxya Sareec ayaa waxa uu isna sheegay in duqeynta Sacuudiga ay ku beegantay, baa layidhi, garoonka Sanca oo ay si rasmi ah usoo afjartay heshiisyadii lagu yareynaya xiisadaha, taasoo muujinaysa in xaaladda amni ee hadda gobolku uu aada u sii ballaaranayo. Hogaamiyaha golaha madaxtooyada ee wadanka Yemen, Rashiid Al Cilmi, ayaa waxa uu dhaleecayn u jeediyey kooxda Xuutiyiinta uu ku tilmaamay in ay yihiin kooxo taageeraya shisheeye oo wadanka Yemen gelinaya xaalad adag oo dhibaatooyin iyo mashaqo ah. Gudoomiyaha golaha hogaanka madaxtooyada qaran ee Yemen, Rashiid Al Cilmi, ayaa sheegay in mas-uuliyadda sii xumaanaysa ee xaaladda amni ay dusha saar doonaan, baa layidhi, kooxda Xuutiyiinta, isagoo eedeyn u jeediya falalkooda inay taageerayaan dhinaca wadanka Iiraan oo ay yihiin kooxa shisheeye kalkaala.
Alcilmi ayaa sheegay in Xuutiyiintu ay u adkaysteen, baa layidhi, in ay soo dhoweeyaan duulimaadyada ka yimid Iiraan iyagoo ka baxsan nidaamyada sharciga ah iyo madax bannaanida qaran ee dowladda Yemen. Waxa uu sheegay tallaabadaasi inay tahay mid lagu xaqiraya hay-adaha dowladda, islamarkaana ay ka hor imaanayaan dadaalada lagu doonayo in xiisadda lagu dadejiyo. Madaxweynaha golaha hoggaanka ee dalka Yemen ayaa sidoo kale xusay in dowladdu ay diyaar u ahayd inay dib u bilowdo, baa layidhi, duulimaadyada rayidka ah ee shirkadda Yemenia Airways ee garoonka diyaaradaha ee Sanca, balse uu sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay diideen dhammaan hindisiyaashii la soo jeediyey, islamarkaana ay ku adkaysteen inay abuurayaan xaalad kasta oo ka baxsan hay-adaha dowladda qaranka ee dalkaasi Yemen. Alcilmi waxa uu carabka ku adkeeyey in ilaalinta madax bannaanida dalka, hawadiisa iyo marinadiisu ay waajib qaran tahay oo saaran iyo mid dastuuri ah oo aan la dayaci karin oo dowladdaasi ay gacanta ku hayso. Ugu dambeyntii, waxa uu Xuutiyiinta ku tilmaamay inay yihiin kooxa doonaya in colaadaha gobolka ay sii horayaan, islamarkaana ay doonayaan inay u shaqeeyaan, buu yidhi, dhinacyo kala duwan oo aan marnaba xaq u lahayn waddankaasi in ay muujiyaan nabadgelyo in ay ka shaqaynayaan. Xuutiyiintu mas-uul sare oo u hadlay waxa uu hadda leeyahay, hoggaanka sare ee kooxda Xuutiga, ninka lagu magacaabo Maxamed Cali Al Xuuti, ayaa qoraal uu ku baahiyey barta X ku tilmaamay in dowladdiisu aysan aamusi doonin oo ay si deg dega uga jawaabi doonto waxa uu ku tilmaamay gardarrada cadowga ay ku soo qaadeen waddankooda, sidaasi darteedna ay hadda u muuqato in tillaabooyin kasta oo dhinacyadaasi ay sameeyeen laga jawaabi doono. Khiyaarta inala socota ee tabinta qeybta Yemen ee caawa iyo xiisada Sacuudiga, qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Warar kale ayaa kasoo kordhaya gobolka Bariga Dhexe oo caawa xiisadiisu ay aad u adag tahay. Trump ayaa ka mid ah oo tillaabooyin qaaday, Iiraan oo isbedel ay ka socdaan iyo dhaqdhaqaaqyo uu Ruushku samaynayo. Hase ahaatee, tabinadeenna kale ayaan kugula wadaagayaa ee soo dhawaada.